Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu sii wadan doonaa maadadeeni juqraafiga, chapterkii saddexaad ee Transport, Communication and Trade. Waxaynu soo qaadanay laba cashar oo hore. Labadii cashar ee horean soo qaadanay waxaynu kasoo bilownay definitionka transport, communication iyo trade. Waxaynu ku joogsanay casharka qeybtiisii u dambeysay waxaa la yidhaahdo noocyada transportka oo saddex ahaa, oo aynu kasoo qaadanay ka ugu muhiimsan ee ugu weynaa oo ahaa naydii land transport. Marka land transportkaasi ayaynu, arday, usii qaybinay afar qaybood. Afartaa qaybood aynu u qaybinay waxay kala ahaayeen human and animalkii aynu u bixinay human and animal, oo aynu si fiican uga soo hadalnay, inagoo tilmaanay waxa uu yahay, faa'iidada iyo faa'iida darada sidoo kale uu leeyahay animal. Waxaa ku xigay markaasi isaguna kii aynu usoo bixinay roadka, oo isagana aynu soo dhiganay. Markaa maanta waxaynu sii wadi doonaa nooc ka saddexaad oo isagana loo yaqaano railwayski, oo ah tareenadii. Waxaa kaloo isaguna ka afaraad ahaa nooca transportka la yidhaha pipelineska ama qasabadaha. Marka hadduu la yidhaahdo, waxaynu si toosa u geli doonaa casharkeena, railwayga ayaynu bilaabeynaa. Sida halkaydii ka muuqata, railway transportku definitionkiisu waxa weeyaan the means of transportation of people and goods using trains. Waa isku socodka dadka iyo alaabaha iyaga oo la isticmaalayo tareenadii. Intaasi ayaa si shorta lagu define garaya, waa transportation of people and goods using trains. Marka laga hadlayo markaasi railway transport, kuma aanu ahayn mid common ah adduunka wixii ka horeeyey markaasi kacaankii warshadaha. Xilliga uu bilaabmay waxaa lagu qiyaasaa in uu ahaa xiliyadii kacaankii warshadaha, gaar ahaan qarnigii 19aad. Markii kacaankii warshaduhu uu xoogaa socday ayaa uu soo baxay. Sababtuna waxayd waxa loo baahday alaabihii cuslaa ee warshaduhu ay soo saarayeen sidii markaasi loo qaadi lahaa si fudud. Exampleska railwayska laga helo Africa waxaa ka mid ah, saddex baan ka qaadan doonaa. Waxaa ugu horeeya Tazara Railway oo isku xidha markaasi Zambia ilaa iyo markaasi Daarasalaam. Marka Zambia kasoo bilow ilaa Daarasalaam bay isku xidhaysaa. Waxaa ku xiga markaasi Kenya Uganda Railway oo iyaduna ka timaada Mombasa ilaa magaalada kale ee Kisumu loo yaqaano. Waxay noogu xigta markaa Benguela Railway oo iyaduna ka timaada Zambia Copperbelt to Angola. Marka meelaha had iyo jeer railwayskan ay kasoo bilaabayaan, haddaa u fiirsataan, waa meelo macdanaha laga qodo, waayo macdanta waxay leedahay raw materials aada iyo aada u culus. Sidaasi darteed si yaroo fudud si loogu qaado tareemada ayaa noqday optionka ugu wanaagsan. Halkan sawirka, arday, waxaa idinka muuqda mid ka mid a railwayska wadadiisii, railkii iyo railwaygii iyo markaasi tareenka laftirkiisii oo maraya. Waad aragtaan sawirkaasi, si fiican uga dheegta. Waay waxa kaloo aynu ka jawaabanaa xabad su-aala, su-aashaasoo ah: maxaa sababay railway linkisku inay ku yaraadaan qaaradda Africa? Waayo marka la isbarbar dhigay Yurubiyaaniska iyo African countrieska, Yurubiyaaniska ayaa aada inooga badan. Weliba iyagu waxay leeyihiin underground railways. Marka laga hadlayo Yurubiyanisku, waxyaabaha ay leeyihin waxaa ka mid ah underground railways, laakiin inagu markaa Africa waxa weeyaan iminka ayay bilaabayaan oo ay isku dayaan sidii ay u sameyn lahaayeen. Waxaanay u baahan tahay investment badan. Haddaba tiro ahaan iyo tayo ahaanba Africa waa lagaga fiicanyay. Maxaa sababaya haddaba? Su-aasha aynu ka jawaabana waxa weeyaan: why there are few railway links among Africa? Waa inaad ugu yaraan saddex si fiican u xasuusan kartaa. Qodobka koobaad waxa weeyaan administration, maamul, of different colonial governments, dowladihii kala duwanaa ee soo maray Africa gumaysanayay Ayaa markaasi waxay sameeyeen wadooyinkaasi keliya waxay ka sameynayeen inta ay maamulayaan. Marka wadooyinkan tareenada ee Africa badanka ka jira Yurubianiska ayaa xilligaa sameeyey, qaar kaloo badan way ka dambeeyeen, waxayna ujeedadoodu ahayd un areada ay maamulayaan. Qodobka labaad ee keenay inay ku yaraadaan waxaa ka mid ah political differences which led to mistrust and hostility. Political differences, dadkii oo aan xaggii siyaasadda midaysnayn, taasina waxay keentay cadaawad iyo inay dadkii is-aamini waayaan. Cadaawad iyo is-aamin darro ayaa ay sababtay, waayo political differences fara badan baa ka dhex jiray kana jira sidoo kale Africaniska. Qodobka kale ee ka sababay xagga railway linkiska inay yaraato qaaradda Africa waxa weeyaan investment baan loo haynin, capital, lack of capital baa ka mid ah, lack of capital. Waayo xabadda tareenkee la sameynaya waxay u baahan tahay inay investment aada u fara badan, lacag fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inay millions and hundreds of millions of dollars ayay u baahan tahay. Buura ka hor imanaya, buurihii baa laga dhex tafinaya, canals baa loo sameynaya, tunnels baa loo sameynaya. Sidaasi darteed waxay u baahan yihiin lacag aada iyo aada u fara badan. Africana markaasi lacagahaasi way awoodaan, laakiin maadaama corruption badani uu ka jiro ma dhacdo in aada loo maalgeliyo. Qodobka kale sababe waxaa ka mid ah mountainous landscape, muuqaalka buuraha ah ee Africa ka jira. Muuqaalka Africa ka jira ayaa waxaa la yidhaahdaa isaguna waa mid keenaya inay adkaato in la sameeyo, sababtoo ah buurtu waxay sababaysaa in wakti badanna ay qaadato, maal fara badanna markaasi uu ku baxo. Sidaasi darteed ma dhiiri gelinaysa meeshii hadday buuro badan leedahay in laga sameeyo railways. Qodobka kale waxaa ka mid ah, waynu ognaho Africa civil warska ku badan. Dalalka Africa waxa weeyaan qaaradda Africa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qaaradda ugu civil warska badan. Way yar tahay in la helo dal aan soo marin Africa civil war ama war eenaydii 50kii 40kii sane ee ugu dambeeyey. Sidaasi darteed dagaalkuna wuxuu jaqayaa ama uu baabiinayaa dhaqaalihii ummadda. Taasi waxay keenaysaa in horumarkii meesha uu ka baxo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha keenaya inay Africa railwayskoogu yaraadaan poverty, waa faqri. Waxaa kale oo keenaya high maintenance and expansion costs. Railways waxay u baahan yihiin in markaasi marka la dayac tiro, la ballaadhiyo, taasoo iyaduna adag maadaama oo investment fara badan aan loo haynin. Qodobada halkaan ku sheegay, ardayay, waxay ka jawaabayaan hal su-aal oo keliya. Halkaas su-aaliina waxa weeyaan: why there are few railway links among African countries? Number one, the colonial governments, they just built railway links only on the area they were ruling. Second point, political differences among African countries. Third point, lack of capital or lack of investment. Fourth point, the mountainous landscape. The land of Africa mostly is full of mountainous, civil wars and wars, poverty, and high maintenance and expansion costs. Haddaynu ka baxno, waxaynu soo koobi doonaa iyadana, maadaama oo aynu doonano inaynu waqtiga aada uga faa'iideyno, wax badanna aynu ka fargarayno, advantage and disadvantage of rail transport. Waa maxay faa'iidada ama faa'iida darada ay leedahay rail transportku? Haddaan soo qaadano marka advantageska rail transportku leeyahay, waxaa ka mid ah waa less expensive marka loo eego road transportka, oo uu ka jaban yahay road transportkii. Waxaa kaloo ka mid ah advantageska it can carry a large number of people. Dee tareenadu waxay qaadayaan dad aada u fara badan. Haddaad barbar dhigta gawaadhidii iyo tareemadii, tareemadii waxay qaadayaan dad aada u fara badan, alaab aada u culus bay qaadayaan hal mar, halka gaadiidku aanay taasi awoodin. Waxaa ka mid oo kale railwaygu iyagu waa hal line de. Waxa weeyaan railwayga marka laga hadlayo, there is no congestion, cidhiidhi ma jira de, no traffic jam, waayo wadadiisu waa mid, isaga ayaa maraya, hadduuna isagu marayna midunbaa maraya. Marka waxa weeyaan tareemadu iskama hor imanayana oo dee sida gawaadhida saxmad meeshii kama dhacayso. Sidaasi darteed baa lagu tilmaamaa no congestion or jam, wax saxmada ama cidhiidhiya ma laha sida gawaadhida kale. Passengerskuna marka tareemada laga hadlayo waxay u fadhiyaan si raaxa leh. Waxa kale oo ay leeyihiin waxyaabihii adeegyadii, tusaale ahaan oo kale suuligii ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay sariir yaroo la seexdo, meel wax laga cuno, hudheelkii yaraa ayaa uu leeyahay. Laakiin gawaadhidu waxaasoo dhan ma laha oo waynu garanaynaa. Taasina waa faa'iido kaloo ay leeyihiin. Passenger trainsku waa comfortable, waayo adeegyadii bay leeyihiin, soo dhoweynta, cuntada, Suuliyada. Qodobka kale muhiimkii waxaa ka mid ah ama faa'iidooyinka ay leeyihiin, safer than motor vehicles. Marka la isbarbar dhigo isgaadhsiinta gaadiidka, kuwana ka safesan. Sababtay uga safesan yihiin wax kale ma aha ee shilalkiibaa ku yar iyaga, shilalka ayaa ku yar. Employment opportunities, dad fara badan oo boqolaal kun malaayiin dad ah ayaa ka shaqaysta meelaha kala duwan ee railwayska Africa. Intaasi waa advantageska. Maxaa ka mid ah disadvantageka? Waa marka koobaade, waa very slow means of transport. Marka loo eego kuwa kale waa uu gaabiya xagga speedka. Expensive to construct, mararka qaarkood waa qaali. Labadaa qodob isma diidayaan. Less expensive marka la yidhaha road transportka, kan laftirkiisu waxa weeyaan dhan marka laga eego waa qaali, waayo waxaa loo baahan yahay biro, iron iyo steel baa loo baahan yahay si laymankii loo sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah markaasi trains can only use rail while they are under can only cannot use rails while they are under construction. Marka la dhisayo lama isticmaali karo wadooyinka, iyada oo markaasi la wado ayaa wado yaroo kale la ag marin karaa, la isticmaalaya horena markaasi waa loo isticmaali karaa. Laakiin wadada trainka marka laga hadlayo, inta dhismuu socdo you cannot use, otherwise there will be an accident. Lack of flexibility, flexibility ma laha, oo markaasi sida wadadan kale ay 100 jeer ama kumanaan jeer u lexleexanayso eenaydii isagu ma aha, oo had iyo jeer waxaa lagu dadaalaa in flexibilityga trainska la yareeyo. Are affected adversely by terrain, waxa aada u saameeya muuqaalka dhulka, oo meelaha buuraha faraha badan li kharash badan bay kusoo kordhiyaan wadooyinkii tareemada in la sameeyo, oo tunnelskii laga dhex saarayay baa lacag fara badan u baahan. Meelaha steep slopekana waa khatar, meeluhu hadday steep slope yihiinna dhibaato ayay yeelanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah had iyo jeer monopoly weeyaan, oo marka laga hadlayo tareemada dad gaar ah iyo ganacsato gaara ama dowlad ayaa gacanta ku haysa, taasi oon iyaduna mararka qaarkood ganacsigii aan u fiicnayn, waayo cid gaara ayuu u xidhnaanaya. Qodobadaasi waa faa'iidada iyo faa'iida darada ay leeyihiin rail transportku. Ardaya, waxaynu u geli doonaa, waxaynu iminka soo aragnay land transportka, human and animalkii waynu soo dhammaynay, roadkii waynu soo dhammaynay, railwaygiina waa aynu dhammaynay. Waxaan iminka geli doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, pipelineska. Marka pipelinesku iyaguna waxa weeyaan waa qasabadaha. Marka laga hadlayo qasabadaha, waxaa loo isticmaalaa for transportation, laakiin dadkii looma isticmaalayo, dee dad qasabad la marin kari maayo, laakiin waxaa loo isticmaalayaa in lagu qaado saddex shay oo aada u muhiima. Waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah eenaydi crude oil, ama tusaalehaan oo kale eenaydi natural gaskiibaa horta ka mid ah waxyaabaha lagu qaaday. Waxaa kaloo ka mid ah markaasi iyaduna dee waxa weeyaan petroleumkii ayaa ka mid ah isaguna. Waxaa kaloo soo gelaya markaa dee waterkana waa loo isticmaalaa. Saddexdaasi waa saddexda shay ugu muhiimsan ee pipelineska loo isticmaalo: natural gas, petroleum and water. Inagu waxaynu familiar ku nahay kuwa waterka ayaynu aada u garanaynaa. Haddaba pipelineska haddii aynu ka hadalno, waxa weeyaan movement of mainly fluid or gas products such as water, gas or oil through pipes from one place to another. Waxa weeyaan qaaditaanka la qaadaya alaabihii fluidka ama gaaska ahaade, sida waterkii iyo gaaskii iyo oilshii, iyadoo la marinayo qasabadaha, meelna laga qaadayo, meel kale la geynayo. Marka pipelinesku waxay ka bilaabmaan had iyo jeer waa producerkii, dalkii soo saarayay shaygan ama meeshii laga soo saarayeyba, kadibna waxaa la geynayaa consumerkii, kuwii qaadanayay baa la geynaya halkaasi. Markaasi marka qasabadaha qaarkood baa kumanaan kilomitira oo dal inta ay ka tagaan, gaar ahaan dalka Russia waa dalalka ugu badan buu ka mid yahay ee pipelineskaasi ku gaadhsiiya markaasi natural gaska iyo oilsha, gaar ahaan natural gasta dalal fara badan oo adduunka ka mid ah oo Yuruba. In Kenya, the main oil pipeline extends from Mombasa through Nairobi to Kisumu and Eldoret. Magaalooyinkaasoo dhan bay isku sii martaa pipelinekaasi: Mombasa, Nairobi, Kisumu ilaa Eldoret. Ardayda waxaa looga baahan yahay inay marka wax loo dhigo sidoo kalena researcher sameeyaan. Iminka pipelineka Kenya aanu idin maansiin lengthkeega, laakiin waa inaad noqotaa inquisitive ood wax raadin kartaa. Macalinku inta yaru kuu sheegaa ku koobnaanina, insha Allah. Waxay noogu xigtaa halkan sawir baynu ku qaadananaa crude oil pipeline. Sidaad aragtaan waa qasabad, qasabadaha kala duwan ee waaweyn ayaa qaadaya crude oilshii. Halkan waxaa yaalla iyaduna waxa weeyaan waa dalkeenii Somaliland, qasabadaha Meelaha biyaha ka soo qaadaya sawir ah weeyaan. Waxay noogu xiga advantageska iyo disadvantageska pipelineka. Sawirada in yar haddaad eegtaan, waa crude oil pipeline iyo water pipeline. Waxay noogu xiga advantages and disadvantages of pipelines. Advantageska maxaa ka mid ah? No delay at all, dee dib u dhac ma jiro, waayo qasabadunbay soo marayaan, bas way kusoo gaadhaysaa. Low operating costs, kharash badanna oo lagu wadaa mar kasta ma baxaya. Hal mar marka la sameeyo, hal mar unbuu kharash weyn gelaya, laakiin uma baahna dayactir mar kasta uma baahanayso. Minimum labor, shaqaalo badanna uma baahna. Waxaa laga yaabaa shaqaalaheegu inuu aada u kooban yahay, oo haddii meeshu dagaaliyo waxaas ay ka jiraan unbaa gaadh badan la sameeya si aan loo qarxin. Laakiin hadduu dhulku iska nabad yahay ama dhulka hoostiisaba la mariyo, waxa weeyaan wax shaqaaloo badan uma baahanayso. Cimiladuna ma saamaysa, the weather doesn't affect. Qasabad saa u socota cimiladu maxay ka qaadi? Waxba kama qaadayso. Disadvantageska waxaa ka mid ah dhibteedu pipelineka waxa weeyaan it can only carry one product, hal shay unbay qaadaysaa de, ama biyuunbaa la dhex marinayaa ama waxaa la marinayaa natural gaskii ama sidoo kale maxay ama sidoo kale oilshii. Saddexdoodiiba laysku dhex marin kari maayo meeshii, oo taasi waa disadvantage. Waxay qaadi kartaa hal productyo keliyata, ama waterkii ama petroleumkii ama natural gaskii ayuunbay qaadaysaa oo ay markaasi meeshii loogu talagelay geynaysaa. Waxay noogu xiga insecure. Mararka qaarkood waa insecure, waxaa dhici karta in la weeraro, oo haddii dhowr dal ay iskaga tallaabayso, haddii inta ay dal ka tagto dal kale, siday u badan yihiin weeyaane, waxay sababaysaa taasi in mararka qaarkood la weeraro. Can be sabotaged means can be attacked if they run across several countries, if they cross different countries. Haddii dhowr dal ay ka gudbaan, waa la weerarayaa, kadibna sidaasaa lagu gubayaa oo ay ku naydi baaba'aysa. Weliba iyadu waxa weeyaan haddii ay natural gas ama oilshaa sido, waxa weeyaan qarax fara badan ayay keenaysaa, explosion aada u weyn baa ka dhacaya, waayo natural gastani waxa weeyaan siday u gubanaysa ayaa aada u awood badan. Sidaasi darteed baa la tilmaamaa iyaduna inay dhibaato tahay. If bursts, hadday qaraxdana, can lead, halkaasi waa lead, can lead to severe land or water pollution. Waxay keenaysaa labadii pollutionkii, land ama water pollutionkii labadaba, oo haddii mararka qaarkood ilan waa qasabade, shil baa ku dhici kara hadday qaraxdo oo meeshii natural gas uu ku jiray ama uu ku jiray markaa oilshii, waxay keenaysaa pollution aada u badan oo ay baabiinaysaa. Weliba haddii ay qasabadahaasi yihiin kuwo badda hoos maraya oo kale, waxay sababayaan inay pollution ku sameeyaan marine lifekii, noloshii badda, oo ay dhibaato ba'an u geystaan, oo fishkii iyo planktonkii iyo noloshii ecosystemkii ka jirtay baddu ay khalkhasho. Waxaa lagu tilmaamaa waa inflexible, they remain in one place. One pipeline marka meel laga sameeyo, dee meel kale loo qaadi maayo, halkeygaasay ahaanaysaa. Sidaasi darteed waa disadvantage. Marka advantage and disadvantage of pipeline-kuna waa kuwaasi: no delay at all, low operating costs, minimum labor, weatherkiina ma saameynayo. Hal shay unbay qaadaysaa. Mararka qaarkood waa la weerari karaa hadday dhowr dal isku marto. Haddii shil ku yimaaday qaraxdana, land pollution iyo water pollution, dikhowgii biyaha iyo kii dhulkaba way sababi. Kolba meel looma qaadi karayo, meelunbay ku ekaanaysaa. Arday, markaa qeybtaa halkaa waxaa inoogu dhammaaday land transportkii baa inoogu dhammaaday. Waxaan ka soo hadalnay human and animal transport, road transport, railway transport. Waxaa iminka inoo dhammaaday pipelinekii. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican iila socoteen. Waxaa inoogu xigi doono oo aynu bilaabaynaa qeybta labaad. Qeybta labaad markaa iyadana waxaa loo yaqaanaa water transport baa la yidhaha, water transport baa la yidhaha, water transport. Markaa sidaynu xiisadii u horeysay markaynu ka hadlanay noocyada transportka, waxaynu nidhi water transportku waa gaadiidka loo isticmaalayo eenaydii biyaha. Marka waxaynu u qaybin doonaa isaga laftirkiisa dhowr. Waxaa ugu horeeya inland water transport. Inland water transport, inland water transportku isagu waxa weeyaan isticmaalka loo isticmaalayo biyaha dhulka dushiisa laga helayo ee aanay badda ku jirin, sida webiyada oo kale, eenaydii lakeska ama haraha oo kale. Kanna markaa waxaa la yidhaha isagana ocean transport. Waxa weeyaan ocean transport baa la odhanaya, badihii baa la isticmaalayaa kana. Labadaa qaybood baynu u qaybin doonaa water transportka, oo mid kasta uu qayba usii kala bixi doono. Waayahay, aynu ku noqona haddaba slideskeenii. Definitionku maxaa uu yahay? Si kooban, water transportka Waa ka ugu jaban baa la idhaa, waana ka ugu da-da weynle marka waxaan oo dhan laga hadlayo, waayo biyuhu weligoodba way yaaleen, dadkuna doonyo yaryar bay iskaga isticmaali jireen hadday webi tahay. Kasoo bilow during the time of the Egyptian civilization, the Sumerian civilization ayaa la isticmaalayay water transportka, gaar ahaan marka laga hadlayo webiyada. Badaha laftirkoogana waa la isticmaali jiray. Marka waa cheapest and the oldest mode of transport. Sababtu waxaa lagu tilmaamaa natural track, waddo dabiici oo Ilaahay dhigay bay da isticmaalayaan. Kuwan kale waa la dhisayey, kharash baa gelayay, laakiin tani waa biyaha badda inoo dhigay Alla, waa la marayayo. Maal gash umana baahna baa la yidhaha huge capital, in lacag badan la geliyo dhisitaankeega iyo ka warhaynteeda. Keliya canalsko keliya tuunbaa mararka qaarkood lacag la gelin karaa. Labaan u qaybinay, waxaan nidhi inland water transport, oo kuwa inland water transport waa biyihii laga helayay oogada sare ee dhulka ee aan badda ahayn, beriga weeyaan. Waa ocean transportkiina waa kuwii la isticmaalayay badweynka, transportkii badweyn. Halkan waxaa inoogu yaala tableka sidaad aragtaan. Water transportkii labaan u kala qaadnay, waxaynu u kala qaadnay inland transport iyo ocean transport. Marka inlandkii saddex baan u qaybinay, waa river, lakes, canals. Marka canalska waxaa la yidhaha artificially ayaa loo sameeyaa. Waxaa ka mid ah Suez Canalka, waynu arki doonaaye. Lakeskii baa ka mid iyo riverskii. Oceankii baan labo sii kala qaybinay, waa coastal iyo oversea. Oversea shippingkii baa isaguna usii kala baxaya liners, tramps iyo tankers, oo aynu arki doono. Linerkiibaa isaguna cargo iyo passenger noqon doona. Marka coastal shippingkii mid rakaabka loogu talagalay iyo mid cargoga loogu talagalay ayaa jira. Marka si guud tablekaasi wuxuu soo koobayaa noocyadii kala duwanaa marka laga hadlayo water transportka. Mid kastana halkiisaynu ugu tegaynaa. Waa halkan waxaa inoogu yaala sawir. Sawirkaasi wuxuu soo koobayaa oo uu ka hadlaya water transportka ayaa uu ka hadlaya, iyo doonyaha kala duwan ee la isticmaalo ayaa meesha ku yaala iyo mid kasta magaceedii sida idinka muuqata. Haddaba aan ku bilowna waxa uu yahay inland water transport. Marka inland water transportka saddex shay baa la isticmaalaya, loo isticmaalayaa transportkii. Saddexdaa shay ee loo isticmaalayaa marka laga hadlayo inland transportka waxa weeyaan ka koobaad ama e haddaynu nidhaahno waa riverskii baa la isticmaalaya, riverskii baa transport loo isticmaalayaa, lakeskii baa la isticmaalaya, harihii. Waxa kaloo la isticmaalaya maxay? Canalskii baa la isticmaalaya, canalskii ayaa la isticmaalaya. Waayahay, haddaba riversku iyagu waa maxay? Waa natural waterway, waa wado dabiiciya oo la marayo, which can be used as a means of transport, kaasoo gaadiid ahaan loo isticmaalayo. They are suitable for small boats as well as big ships. Labadiibana way ku habboon yihiin, maraakiibta yaryar, doonyaha yaryar iyo maraakiibta waaweynba. Canalsku iyaguna waa artificial waterways baa la yidhaha. Si yaroo kooban haddii lagu yidhaho maxay canalku, waa inaad xasuusataa artificial waterways. You can say that, that's enough. Artificial macnaheegu waa man made, dad baa sameeyey. Waxa weeyaan meel marka hore aan ahayn meel biyo mareena oo dhul ah ayaa inta dhulkii laga qaado biyihii la keenayaa, kadibna meeshii ay noqonaysaa meel biyo fadhiyaan oo la maro, sida tusaale ahaan oo kale dee Suez Canalka Masar ayaynu sawirkiisana arki doono. Waxaana loo isticmaalaa, ujeedada u weyni waa irrigation, in biyaha lagu waraabsado beeraha iyo markaas inay maraan maraakiibtu, navigation ama labadaba. Marka canal transport si loo sameeyo lacag maalgashi fara badan baa loo baahan yahay, capital badan waxaa loo baahan yahay, sidoo kale lacag badan oo lagaga warhayo. Waxaa ku xiga markaasi intaa, the cost of the canal transport is therefore higher than that of river transport. Labada marka la isbarbardhigay river transport iyo canalka, kharashka ku baxaya canalkaa badan, waayo riverku already Ilaahay baa inoo dhigay, canalkana dhulkii ayaa loo bedelayaa gebigiisaba meel maraakiibtu ay isticmaali karaan oo biyo ah. Lakeskuna natural bay noqon karaan, mararka qaarkoodna artificial way noqon karaan. Sawirkan haddaynu eegno, waxa weeyaan sida idinka muuqata Suez Canalkii waad arkaysaan. Wuxuu isku xidhaa markaasi naydii Mediterranean Seaga iyo Red Seaga ayuu isku xidhayaa sida arkaysaan. Sidaasi darteed waxaa la tilmaamaa inuu yahay mid aada iyo aada u dheer, Masarna ay ka hesho dakhli aada u fara badan. Laba shay baa Masar dhaqaaleega ugu badan ku xidhan yahay, waa Nile Riverka, Suez Canalka. Waayahay, tourismkuna wuu soo raaca. Waa kan Suez Canalkii sida aad arkaysaan, maraakiibtii oo maraysa. Meeshani markii hore dhul caadiya ayay iska ahayd sida arkaysaan. Waxaa la dhisay xilligii markaasi qarniyadii hore.
Waadi kaa arkaya, waxaa maraya markabkii ayaa si toosa u maraya Suez Kanaalkii, maraakiibtii kale oo dhanna way idiin muuqdaan. Meeshani markaa sida meeshan kale ayay ahayd beriga ah, laakiin sidaasaa loo farsameeyey, khibrad iyo dakhli badan baa la geliyey. Waxaad si toosa ula socoteen TV-ga qaranka iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii.